Munaasabadda isku nimid waa munaasabadda soo dhaweynta xogeyaha guud ee xisbiga Kulmiye, Faysal, nin dhalinyar ah, xisbiga Kulmiye dhalinyartii ku barbaartay ka mid ah, maantana hadduu guyeeriya 40 jir wax ka badana, laakiin ku barbaaray Kulmiye. Runtii soo dhawow, Faysal. Munaasabadda isku nimid waa munaasabadda soo dhaweynta xogeyaha guud ee xisbiga Kulmiye, Faysal, nin dhalinyar ah, xisbiga Kulmiye dhalinyartii ku barbaartay ka mid ah, maantana hadduu guyeeriya 40 jir wax ka badana, laakiin ku barbaaray Kulmiye. Runtii soo dhawow, Faysal, soo dhawow, soo dhawow, Faysal. Waynu soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa wasiirka munaasabadda inoo qabtay, Wasiir Cali. Isagana waxaan leenahay jazaak Allahu khayr. Dhammaanba yani akhyaarta qiimaha leh runta munaasabadda timidna dhammaantood way mahadsan yihiin. Marka halkan oo kale soo istaagay, qof walba yani runtii waxbaa ku soo dhacaya. Maxaa tidhaahdaa munaasabadda? Maxaa ka tidhaa? Wax badan oo yidhaahdaa hadday duruufta dalka tahay, hadday tahay xaaladaha dalku marayo, wax badan oo runtii inaa laga yidhaahda mudan oo lagana yidhi, raggii iga horreeyey inay wax badan ka yidhaahdeen baa runtii jirta. Waxaase jeclahay anigu munaasabada inaan ku koobo soo dhaweynta xogeyaha guud ee xisbiga Kulmiye, oon leenahay munaasabad iyo xil weyn oo qaali ah oo run ahaantii xisbiga yani lafdhabar ka ah, muddada imanka uu banaanaana uu xisbigu tagayo runtii kaalintaa ciddii ku habboonay uu tagayey ee Ilaahayna uu u qadaray in Faysal uu noqdo. Kusoo dhawow, Faysal, ku soo dhawow xilkaa xogeyaha guud xisbiga Kulmiye, ku soo dhawow mas'uuliyadda, ku soo dhawow mas'uuliyadda weyn ee qaranka iyo xisbilxaakimkaba aad u qabatay si guud iyo si gaaraba. Waan ku soo dhaweynaa. Jasaakum Allahu khayr, aad iyo aad waad mahadsantihiin. Dhammaan xaaladaha dalka ku sugan yahayna waxaan rajaynaynaa si fudud oo nabadgelya inaynu uga bixi doono. Waana xaalado la soo maray oo mar walba jiri doonta xilliyada doorashooyinku iska soo dhawaadaa, foolka ay timaado way iska timaadaa runtii. Mawduuca runtii xadiisu saacana oo ururada siyaasiga la furay in waqtigoodii taagan yahay 6 bilood ka hor xilliga ay dhacayso muddada xileedka xisbiyada qarankii jira, oo waqtigoodii 6da bilood ay taagan tahay, oo furmeen oo 15 urur siyaasi soo baxeen, oo 15-kaa soo baxay saddexda xisbi iyo inta kale markay hadda hawshu ay ma taqaannaa dhaqaaqo, tartankaa imanaya ayuunbaa yani fiintu ay ka sii oyeysaa. Waxaan aaminsanahay in xisbiga Kulmiye iyo Wadani iyo cidba ay kawaana saaran yihiin, sababtoo ah ururadaa furmaya waa dadkoodii, waa dadkii axsaabtaasi ku adkaysanayay. Markaa saddexda xisbi intay adkaystaan inay u diyaargaroobaan tartankaa, inay si wanaagsan u galaan, si saddexda xisbi qaybkaa soo baxaya ay isugu dayaan inay ka mid noqdaan. Kulmiye iyo Wadani iyo cidba kawaanay saaran yihiin. Cidda dalkoodii la farayo ee la weerayo ee ururadaasi ka farcanayaana waa isaga, waa iyaga. Cidda qofka sii baqaana nin sii baqay laga badi wey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, soo dhawow, Faysal, waynu soo dhaweynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa wasiirka munaasabadda inoo qabtay, Wasiir Cali. Isagana waxaan leenahay jazaak Allahu khayr. Dhammaanba yani akhyaarta qiimaha leh runta munaasabadda timidna dhammaantood way mahadsan yihiin. Marka halkan oo kale soo istaagay, qof walba yani runtii waxbaa ku soo dhacaya. Maxaa tidhaahdaa munaasabadda? Maxaa ka tidhaa? Wax badan oo yidhaahdaa hadday duruufta dalka tahay, hadday tahay xaaladaha dalku marayo, wax badan oo runtii inaa laga yidhaahda mudan oo lagana yidhi, raggii iga horreeyey inay wax badan ka yidhaahdeen baa runtii jirta. Waxaase jeclahay anigu munaasabada inaan ku koobo soo dhaweynta xogeyaha guud ee xisbiga Kulmiye, oon leenahay munaasabad iyo xil weyn oo qaali ah oo run ahaantii xisbiga yani lafdhabar ka ah, muddada imanka uu banaanaana uu xisbigu tagayo runtii kaalintaa ciddii ku habboonay uu tagayey ee Ilaahayna uu u qadaray in Faysal uu noqdo. Kusoo dhawow, Faysal, ku soo dhawow xilkaa xogeyaha guud xisbiga Kulmiye, ku soo dhawow mas'uuliyadda, ku soo dhawow mas'uuliyadda weyn ee qaranka iyo xisbilxaakimkaba aad u qabatay si guud iyo si gaaraba. Waan ku soo dhaweynaa. Jasaakum Allahu khayr, aad iyo aad waad mahadsantihiin. Dhammaan xaaladaha dalka ku.
Sugan yahayna waxaan rajaynaynaa si fudud oo nabadgelya inaynu uga bixi doono. Waana xaalado la soo maray oo mar walba jiri doonta xilliyada ay doorashooyinku iska soo dhawaadaan, foolka ay timaado way iska timaadaa runtii. Mawduuca runtii ah xadiisu saacana waa waddada siyaasiga ee la furay in waqtigoodii taagan yahay 6 bilood ka hor xilliga ay dhacayso muddada xileedka xisbiyada qarankii jira oo waqtigoodii 6da bilood ay taagan tahay, oo furmeen oo 15 urur siyaasi soo baxeen, oo 15-kaa soo baxay saddexda xisbi iyo inta kale markay hadda hawshu ay mataqaanaa dhaqaaqo, tartankaa imanaya ayuunbaa yani fiintu ay kasii oyeysaa. Waxaan aaminsanahay in xisbiga Kulmiye iyo Wadani iyo Cidba ay kawaana saaran yihiin, sababtoo ah ururadaa furmaya waa dadkoodii, waa dadkii axsaabtaasi ku adkaysanayay. Markaa saddexda xisbi intay adkaystaan inay u diyaargaroobaan tartankaa, inay si wanaagsan u galaan, si saddexda xisbi qaybkaa soo baxaya ay isugu dayaan inay kamid noqdaan. Kulmiye iyo Wadani iyo Cidba kawaanay saaran yihiin. Cidda dadkoodii la farayo ee la weerayo ee ururadaasi ka farcamayaana waa isaga, waa iyaga. Cidda qofka sii baqaana nin sii baqay laga badi weye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runta lagama maarmay sida roob hilaaco oo lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisay dumarkii waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligelin adba waad riyaaqi. Raamiye bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusina ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.